Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka aad hadda iga daawanayso, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey subscribe u saaratay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, mahadsanid. Taariikhdu waa 16 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday in ay kala furfurto siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta samata bixinta, si loo helo rag Golaha Mustaqbalka ka mida oo bannaanka ka istaagay dowladda ku siyaasada. Ragga la iskugu dayey in laga jaro Golaha Mustaqbalka iyo wixii lagala kulmay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Haddii shirku qabsoomi waayo, waa shirka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay Deni iyo Axmed Madoobe ku laabtaan Garowe iyo Kismaayo, faa'iidooyinka ay la galbadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo sanad ah la diidanaa ogolaashaha inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa hantay aqoonsi dhammaystiran kadib markii gudaha magaalada Muqdisho uu yimid, ra'iisul wasaaruhu u tegey, iyadoo xukuumaddu ay u caddaysay inuu yahay madaxweynihii Jubbaland. Haddaba natiijadii ugu weyneyd ee Axmed Madoobe halkaa wuxuu ku qaatay dhibco uu ku tirtirtay dhammaan wixii ka soo gaaray weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa qodobo quseeya faa'iidooyinka Jubbaland iyo Puntland imaatinka magaalada Muqdisho. Beesha caalamka maxaa u go'aan ah haddii shirkan uu qabsoomi waayo, madaxdanna ay muddo ku sugeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho? Jawaabta rasmiga ah ee beesha caalamka ee salka ku haysa libinta guusha shirka ayaan sidoo kale isla eegi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan kaloon iftiimi doonaa oo aanu wax badan ka oran doonaa fursadda madaxweynuhu uu ka dhex raadinayo bilashada bisha barakaysan, nafiska siyaasadeed ee madaxweynuhu uu heli doono wax ka badan 30 maalmood, taariikh 18 bisha February, taariikh 18 bisha March, ugee 5 maalmoodoo munaasabad ah, adigu 2 bilood ku dhowaad nafis siyaasadeed ayuu madaxweynuhu halkaa ka helayaa. Ma natiija ku jirto? Madaxweynuhu ma guul buu ku gaari doonaa mase culays baa u kordhi doonaa? Muddoxileedkiisa hadday 2 bilood ka go'dana maxaa khasaare ah? Ilaan muddoxileed 2 bilood hadday ka go'do 3 biloodna khasaaraha waan u wada jeednaa. Sidooda miyay u aamusnaan doonaan oo lugooyada lagu sameeyey Puntland iyo Jubbaland hadduu shirku qabsoomi waayo, ayagu maxaa u go'aana oo ay ka qaadan doonaan? Armay dhacdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisa in la yidhaahdo halkaas noogu imow? Ilan qofkii yiri Muqdishoan ku shiraynaa ee sameeye dhacdooyinkan, berri haddii la yidhaha annagu Muqdisho ma imaanayno, mar dambe beesha caalamka kuma qasbayso. Qodobada arrimaha taagan ee marxaladda daqiiqadihii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar channelkan aad hadda iga daawanayso, calaamadda kambalelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo YouTube-kan aad ka daawato. Haddii aad horay ula socotay ood ka mid ahayd saaxiibada horey subscribe u saartayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16 bisha labaad 2026. Barnaamijyada istaba joogga ah ayaanu weli ku guda jirnaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa cadaadis saartay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qasbay dhammaan tabashooyinka taagan ee arrimaha siyaasadda in laga wada hadlo. Waxaa lagu qasbay in gogol laysugu yimaado. Waxaa lagu qasbay in wax weliba wada ogol laga dhigo, muddo kororsina meesha ay ka baxdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo madaxweyne mandatekiisa ku eg, tabashada dastuurka iyo tan doorashadana hal dhinac lagu xalliyo, wada ogol laga dhigo, arrintan halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Beesha caalamka waxa ay ka aqbaleen mucaaradka qodobo u muuqdo xitaa in iyaga lagu weerarayo, iyagoo u jeeda inuu Xasan Sheekh faa'iido soo wadin, iyagoo og in Xasan Sheekh uunan wada hadal diyaar u ahayn, ayay qancinayeen beesha caalamka si hadhowti loo dhihin cidda wadahadalka diidan waa Puntland iyo Jubbaland. Bal dulmigii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sameeyey labada maamul ee aynu u jeedno oo ay u dulqaateen dhibcaha ay beesha caalamka ka heleen ayaan bal isla eegaynaa. Kow, 18-kii Disembar 2025 markii Kismaayo looga dhawaaqay shir wadahadala ha la qabto, madaxweynuhu ha qabto. Madaxweynuhu waa daahiyey, wuxuu ku soo beegay caleemasaar ka dhacaya Laascaanood oo ayna Jubbaland iyo Puntland xitaa raalli ka ahayn, si looga xanaajiyo. Maxaa yeelay in shirka arrimihiisa Laascaanood looga dhawaaqo kuma faraxsana Dan iyo Axmed Madoobe. Ha xanaaqaano, ha diidaano, shirkana ha ka soo horjeestaane ka ahayd. Cay ayaa halkaasi looga soo diray message. 2 maalmood kadibna waxaa la yidhi Muqdisho imaada. Weliba madaxweynuhu sooma saarin in laga xanaajiyaa la rabaaye xukuumadda loo dhiibay. Madaxweynuhu waa soo saari karay, Villa Soomaaliya kusoo qori karay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu casuumaad u dirayaa madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu ka codsanayaa inay isugu yimaadaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, wuu dhihi karay. Laakiin sababta ra'iisul wasaaraha lagu dhiibay mataqaanaa? Xanaaqaano. Markay xanaaqaan, beesha caalamka dheh waa kuwa waa xanaaqeen, cid alla iyo cid ogol arrimahan wadahadalka ma jire. Hor dadkaan ma rabaan Soomaaliya inay dowladda yeelatee, waxaad tidhahdaan ka hor wareega qaranka. Intaasuu raadinayay, waa laga aqbalay, ra'iisul wasaarihii waa laga ogolaaday, diyaaradahoodiyaa la celiyo, way samreen. Madaxweynihii baa iyagoo joogay isagoo salaamin intii iska gudbay, safar iska aaday. Hadda saacadaa ka dhiman, weli shirkii weli laguma kala tegin, laakiin 48 saac gudahood haddii aynan caddaan meesha lagu shirayo, aan la qeexin, waxaa shaki ku jirin shirkan inuu yahay mid fashilmay. Shaki yar kaa geli maayo shirkan inuu yahay mid fashilmay, shaki kaa geli maayo haddaanan la qoondayn oon la caddayn halka lagu shiray, haddaanan 48 saac la isku raacin in Xalana la yimaado. Golaha Mustaqbalka go'aanaa meel u yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu isku dayayaa inuu Villa Soomaaliya ku dhago. Hadda marka shirkii lacalla 48 saac meel waa la isku raaci waayey, weli waxbaa dhiman. 48 saac goob ayaa lagu heshii waayey, waa lagu kala tegey, ama waxaa la yidhi Ramadaan baa soo galay, waa fasaxantiin, iska laabta. Messagea loo dirayaa beesha caalamka: shirkii intaasaan u imaanay annagoo kooda bisha soo soconna, madaxweynihiana celiyey, diyaaradaheeniyaa laga celiyey. Maanta bisha meeqa waaye? 16. Maanta bisha meeqa waaye? 16. 48 saac kadib ama 18 ama 17 ama 18ba ka soo qabo, 18 maalmood ayaan annagu shirka u fadhinay, mar diyaaradna laga celiyo, mar Muqdisho annagoo imaanay aan nala salaamin xitaa oo nalaga dhaqaaqay. Meesha caalamka waxaa leeyahay yaa gardaran? Calaamad su'aala meesha loo qoraa. Marka yaa gardaran aan leeyahay. Hadhowtu waxay ka soo jawaabayaan cidda gardaranay sheegayaan, waxaa gardaran hebel, hebel, hebel. Yay dhabarjab u tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yay fashil u tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yay dhibaato iyo culays ku tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Berri marka beesha caalamku waxa ay ogaanaysaa rabshadda iyo heshiis la'aanta cidda maleegaysa. Waxaa kaloo u diiwaan gashan oo faylka loo gudbin doona beesha caalamka lagu qoray in shirarkii golaha mucaaradka laga hor istaagay oo laamaha amnigu ay laba jeer siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka weerareen. Waa culays kale, waa culays kale, waa culays kale oo weliba xanuunkiisa leh, taasoo ka dhigan hadday arrintu kusii adkaato arrintan in ay fursad weyn u tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Horta dhibcihii ay Dani iyo Axmed Madoobe rabeen waa qaateen. Waa dhanka shirka, inay iyagu yihiin dad nabadoonno ah, inay iyagu nabadda jecel yihiin, inay iyagu dowladnimo jecel yihiin, inay iyagu tanaasul diyaar u yihiin, inay iyagu dulqaad badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yahay qof doonaya shirka inuu burburo, qof doonaya in lagu kala tago, qof doonaya ugu yaraan inaan la heshiin, qof doonaya in jihada dowladnimo ee Soomaaliya loo sifeeyo sida uu asagu rabo oo aan wada ogolahay. Halkaa markay arrintu istaagto, beesha caalamku waxay qalinka ku duugaysaa in laga gardaran yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo runtii faa'iido u ah Dani iyo Axmed Madoobe iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Maxamed Islaam, dowladdu sifo gardaraa ayay ku diiday doorashadii 25-kii Nofembar dhacday 2024. Waay madaxweynuhu wuxuu yidhi cadaalad ma ahayn. Axmed Madoobe doorashada waa ku shubtay. Weligee weligaa ma aragtay Axmed Madoobe oo doorasho xora qabanaya? Madaxweyne Axmed Madoobe oo doorasho xora qabanaya yaa arkay? 2019 doorashadii la qabtay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi xalaalay ahayd.
Bal isku miisaan 2024 iyo 2019, labadii doorasho ee Kismaayo ka dhacday, ma mid baa midka kala dhaantay? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay marka tii dhacday 2019 xaaraan ma ahayn, xalaalay ahayd, laakiin tii 2024 dhacday xaaraan waaye. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Axmed waa laga gardaran yahay. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheikhaa gardaran, sababtoo ah hadduuba Xasan yiri doorashadii dhacday 2019-aa fiicnayd, doorashadana xun, Xasan waa gardaran yahay. Laakiin hadduu dhihi lahaa waagii 2019 tan doorasho ma aha, maanta waxaan ka aqbali lahayn doorashada 2024 inuu yidhaahdo xor iyo xalaal ma ahayn. Axmed Maxamed Islaam 14 sanuu joogaa Jubbaland, 14 sanuu joogaa. Doorasho allayleh la dhihi karo oo lamida doorashadii uu Dani ku soo baxay ma aragteen? Dani waxaa la tartamay dhammaan siyaasiyiinta reer Puntlandaa la tartamay dhammaan, waa la kala calaf qaatay. Doorashadii ay rabeen ayuu Saciid Deni xitaa aqbalay. Maxaa u baahantihiin? Annaga doorasho qof iyo coda ma rabno. Haddaa doorasho qof iyo coda aad aaddo, Saciid Daniyow, Puntland dagaal baa ka qarxaya. War jooga, xabaday ka rideen Garowe November. Anigu waxaan ahaa goobjooge sanadkii 2023. Puntland baan jooga maalintii xabadda ka ridayeen siyaasiyiintii Xasan Sheekh uu gadaal ka soo riixayay ee Aaranjan. Doorasho noocaasoo kalaa ma qaban Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe 14 sano weligii doorashadiisu xor iyo xalaalba ma noqone. Maxay tahay doorashadan sababta loogu dhegay? Marka madaxweynihii 2019 ka alalaasayay xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe 2019, hadduuna yidhaahdo 2024 xalaal ma ahayn doorashadan, waa ka gardaran yahay. Xasan Sheikhaa gardaran. Dagaal hal sano socday oo isugu jiray military, siyaasad, shisheeye laysku dacweeyo, ganacsi layska xiro, cunaqabatayn, balaayo dhanaa lagula kacay Axmed Madoobe. Isagoo culayskiisu uu badan yahay ayuu Muqdisho ka degay. Hadda waa isdhaqay Axmed Madoobe. Cid dood ka keeni karta ma aqoonsanin iyo waa aqoonsannahay iyo ma rabna iyo cid ka hadli karta male. Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynihii Jubbaland, Xasan Sheekh aan waxba laga weydiinayn. Horta aqoonsigiisu waa soo heliyey. Ra'iisul wasaariyaa u tegey, xoogaa waa la bahdilay ra'iisul wasaaraha, laakiin ra'iisul wasaarihii baa booqday. Waa ra'iisul wasaarihii dhahayay anigu ma aqoonsanin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Isagoo gurguranaya ayuu habeen tegey hotelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam faa'iidadiisa koowaad ee gaarka u horta waa taas. Faa'iidada labaad, beesha caalamka wixii dhaqaale ah uu Xasan Sheekh ka xayiray hore u qaatay, oo waa dhisan yahay odaga xagga dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu helay mudnaan 5 sano. Waxay bilaabanaya shanta sane ee madaxweyne Axmed Madoobe. Sanadkii dhammaaday kuma jiro, maxaa yeelay sanadkaas dagaal uu ahaa. Axmed Maxamed Islaam waxaa la doortay maalintuu Muqdisho ka degay. Novemberaan uga bilaabaynaa sanadkiisa koowaad, 1 November 2026. 5 sanaan u tirinaynaa: 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, bisha labaadaan noo ballana. Ilan xaqu uu leeyahay sanad madaxweynaha ka mashquuliyey, sanadkaasi waa laga jaraa. Guushaas Axmed Madoobay gaar u tahay. Siciidanina libintiisii iyo mudnaantii wasaqdii la gaarsiiyey 2 sano iyo dhowr bilood uu dagaal kula jiray dowladda dhexe oo ay dowladdu warxumo tashiil iyo barabagande iyo been ka wadayna, waa ismayray. Isaga iyo Hawiye waa loo sheeka xumeeyey. Hadda isaga iyo Hawiye waa isfahmeen. Xildhibaanada Hawiye, shacabka Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye qaybahooda kala duwan, warbaahinta Hawiye, waxa dhan waa isfahmeen. Hadda Danina guul bay u tahay shirka maanta haddii lagu kala tago. Danina guul u qaatay, Axmed Madowna guul buu qaatay, mandatekoodana fari kama qodna. Ninka balaayada ay ku habsatay ee fashilmay ee ceebta usii dheer tahay, muddaxileedkuna ka dhammaaday, oo maanta haddii bil Ramadaan laga jaro oo bil kale loogu daro oo 2 bilood dhac laga yidhaahdo, saddexdii bilood hal bilaa ka soo haraysa, meel uu u jihaystana aanan haysan, waa Xasan Gurgurta. Ceebta ninkay haysato waa kaas. Ceebta ninkay haysato waa kaa. Warka anigu waan qeexaa, sidii taan u sheegaa si bulshadu ay u fahmaan qeexitaanka dhabta ah. Luuqad saxaafadeed kuma hadlo, luuqad qeexan oo ay dadku fahmi karaan ayaan ugu bayaanayaa. One, two, three, four. Qofka wanaaggiisa haddaan sheegayana qabiilkiisa shaqo kuma lehi, haddaan qofka xumaatadiisa sheegayana qabiilkiisa shaqo kuma lehi.
Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay kala furfurto siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka, gaar ahaan qaybta samata bixinta. Horay ayay dowladdu afar siyaasi kala wareegtay samata bixinta. Mar kale waxay isku dayday si afar kale ay ula wareegto, maadaamay hore ula wareegtay Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan. Mar labaad waxaa la isku dayay bal in lala wareego Maxamed Xuseen Rooble, in lala wareego Cabdiqaadir Cosoble. Khayre waa la isku dayey, waa lagu guuldaraystay. Waxaa la rabay Maxamed Xuseen Rooble oo Habar Gidira oo Sacada iyo Cabdiqaadir Cosoble oo Abgaala in lala boodo, weliba fariin iyo dhaqaale iyo xil. Markay yidhaah markay shaki laga dareemo xoogaa inaysan aamini karin dowladda Xasan Sheekhna, lacag hoosta loo geliyo, 2 milyan la siiyo ama 3 milyan lagu tuuro oo la yidhahdo, "Warheedha, adigu saddexdan qaado ama saddexdan qaado." Hadday saddexda xoogaa ku yaraatana shan shan la siiyo, 5 milyan, 5 milyan, kadibna hawshoodii hore loo galo. Waa ku guuldaraysteen, maxaa yeelay nin aaminaya ama raba Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisu intaa ka hartay ma jirto. Kama daali doonto dowladdu, waxay wadi doontaa kala furfuridda iyo iskudayga siyaasiyiinta mucaaradka. Ciddii adkaata ishan ku hayaa. Bal adiguna ha ka fogaanin YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawato sida YouTube-kan oo kale. Nabadgelyo.